Kulanti habboon idilhaantii madaawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegta waxay tilmaamaysaa amintii aan idiin soo tabin jirnay warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socotiin doona haddii Allahu dalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo wararku ay sheegayaan inay ka degeen magaalada Muqdisho, islamarkaana la filaya inay qayb ka noqdaan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweysay qodobadii laga soo saaray shir madaxeedkii Midowda Afrika ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo qodobadaasina ay qayb ay ka ahaayeen sidii deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliya looga cafin lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay Senatar Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka inay iska casisay xilkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ay maanta ku daafurtay barnaamijka casriyeenta caasimadda oo markii ugu horreysay ay noqonayso in mashruucaasi laga fuliyo dalka. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idahayna kuwooda ugu door karon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.